Qabooba ibtanaasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsanna khiyaaray, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Subax Wanaagsan oo xilligan oo kale aan idinkaga soo baahino stuudiyaha TV-ga Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Nofembar sanada 2021-ka. Qodobo xiise badan ayaan maanta barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla idmo, oo aan filayo in aad ka wada heli doontaan. Waxaana ka mid noqonaya arooskii qarniga oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Arooskan oo loogu magacdaray xafladii arooskii caanbaxay, waxaa kasoo qayb galay dad aada u fara badan oo ay ka mid yihiin weliba dadka magaca ku leh marka loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed, sida fanaaniinta, wariyaal iyo sidoo kale dad caanka ah baraha bulshada. Haddaba warbixin ayaan idinkaga hayaa, sheekooyin cajiib ah ayaana ku duugan. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona barnaamijka Subax Wanaagsan sawirkii sababay in uu dhintay gabadh ninkeeda. Waa sheeko dheer oo iyaduna ku saabsan arrin la xiriirta jaceylka. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa lagu daabacay BBC da. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan oo qayb ka noqon doona sheekooyinka maanta aan idin hayno, dhacsugaha dalka Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan ayaa waxa uu la dhacay sawir gacmeed feega ama been abuura oo laga siiyey lacag gaaraysa $450,000. Waa sawirkii ugu lacagta badnaa ebed, sida ay warinayaan warbaahinta. Sheekooyinka arrintaasi ku saabsan barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona, haddii Alla idmo, wararkii gudaha iyo sidoo kale caalamka 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Wararka UK ayaan eegi doonaa haddii waqtiga uu inoo saamaxo. Ciyaaraha ayaan kusoo xiri doonaa sidoo kale haddii waqtiga suuragal ay noo noqoto, maadaama sheekooyinka iyo warbixinada maanta aan soo qaadanayno ay yihiin kuwa aada u fara badan, isla markaana waxyaabo badan ay ku duugan yihiin. Qodobadaas ayaan idinkugu faahfaahin doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijka Zakariya ayaa farsameynaya, aniga waan idinla socodsiinaya. Telefishinkuna waa Kalsan. Mar kale iyo subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibtanaasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaanu idiin leenahay subax wanaagsan. Intaan u gudagelin sheekooyinka la yaabka leh ee maanta aan idiin hayo oo ay ka mid yihiin arooskii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sheekada ku dugan iyo sidoo kale warbixinada kale, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Ninku hubeysnaa bastoolada ayaa fiidnimadii xalay gobolka Banaadir ku dilay ganacsade caan ahaa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cali Cabduqaadir Muudey oo si weyn loogu yaqaanay degmadaas. Marxuum Cali Cabduqaadir ayaa waxaa la toogtay xilli uu kusii jeeday masjid oo uu kasoo dukan lahaa salaad, isagoona u geeriyooday rasaas qeybta sare ee jirka loogu dhuftay. Waxaana si dhaqso ah goobta falka uu ka dhacay u tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee dowladda Soomaaliya. Ninkii hubeysnaa ee dilka geystay oo isku dayay in uu goobta ka baxsado ayaa isaga iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliska dowladda waxaa dhex maray israsaaseyn socotay muddo daqiiqada ah, wuxuuna ninka galay gaari ku yaalay Guri ku yaalay degmada Dharkeynley. Ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa qeybta galbeed, ayaa markii dambe toogasho ku dilay ninkii dilay ganacsade Cali Cabdiqaadir Muudey oo si weyn loogu yaqaanay degmooyinka Dharkeynley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliyaha booliska qeybta galbeed Yaasiin Ganey oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidanka ammaanku ay toogteen ninkii hubeysnaa ee dilay ganacsade Cali Muudey, wuxuuna tilmaamay in ay badbaadiyeen caruur yaryar oo ku sugnayd guriga uu galay ninka la toogtay, isagoo halkaasina ka dhex dagaalamayay daqiiqado kooban. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii dambe kusoo badanayay dilal qorsheysan oo ay geysanayaan rag ku hubeysan bastoolado, waxaana habeen hore nabadoon caan ahaa lagu dilay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maleeshiyaad hubeysan ayaa xalay waxa ay qof shacab ahaa ay ku dileen deegaanka Cagfagooye oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud, iyaga oo goobta ka baxsaday. Qofka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cumar Doodaye oo xoolo dhaqato ahaa ayaa maleeshiyaadka hubeysan waxa ay ugu tageen hoygiisa, iyaga oo dhowr xabadoodna ku dhuftay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dad ku sugan aagga uu dilka ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in dilka ninka shacabkahi uu yahay mid lala xiriirinayo aanooyin qabiil, islamarkaana uu daba socday dilal horey ugu dhacay deegaano hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa deegaanada Galmudug waxaa kusoo kordhayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil iyo sidoo kale dagaalo toos ah oo dhex marayay laba maleeshiyad beeleed. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ku dhawaaqay in maamulkiisa uu qabanayo doorashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Qoorqoor ayaa hadalkan kaga dhawaaqay xaflad casho sharaf ah oo xalay loo sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna sheegay in doorashadaas la gudagalayo maanta. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Galmudug, waxaan diyaar u nahay in aan maalinta berita ah gudagali doono shanta xubnood ee ugu horeysa doorashada aqalka hoose. Guddiga doorashada ayaana sugaynaa dardargelinta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayuu yiri Qoorqoor. Qoorqoor ayaa intaasi ku daray in shantaas kursi ay calaamadeysan yihiin, islamarkaana soo saaristooda aysan qaadan doonin wax ka badan 3 maalmood. Waxa uu faray guddiga doorashooyinka heer gobol in ay isla maanta bilaabaan isku keenista odayaasha qabaa'ilada shantaasi kursi si loogu dhawaaqo musharaxiinta doorashada. Dalku waxay u tahay dowlad keliya oo maanta hortaalla dowladnimada Soomaaliya waa in doorashadu ay dhacdo oo doorashadu ay qabsoonto, ayuu yiri madaxweyne Qoorqoor. Maamulka Galmudug ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee dhammaystiray doorashada aqalka sare, waxaana Qoorqoor lagu eedeeyey in uu si ula kac ah u dheereeyay doorashada aqalka sare, isaga oo muddo kororsi dadban kala shaqeynayay Villa Soomaaliya oo ay xulufo yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay khudbad ka jeediyey casho sharaf loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inuu ku guuleystay qorshihii u tegay deegaanada Galmudug. Howlihii aan ugu imid Galmudug ee arrinta doorashadu ugu muhiimsaneyd waxay ku dhammaadeen guul, waana ku ammaanayaa madaxweyne Qoorqoor in uu xilli dhow u qabtay bilaabista doorashada xildhibaanada golaha shacabka, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Dowlad goboleedka Galmudug waxaan garab ugu nahay hirgelinta dowladnimada, nidaamka iyo sidoo kale kala dambeynta si bulshada deegaanku horumar ay u gaarto. Rooble ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada kale in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan qabashada doorashada golaha shacabka. Rooble ayaa la filayaa in sidoo kale uu booqasho ku tago caasimadda maamul goboleedyo kale si uu u dhiirigeliyo in la bilaabo doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay ceeb kala kulantay doorashooyinka dabadheeraaday, isaga oo sheegay in maalin kasta ay beesha caalamku weydiiyaan sababta ay u qaban laayihiin doorashada. Xubnaha beesha caalamka ayaa dalbaday in doorashada golaha shacabka lagu soo dhameeyo ka hor dhammaadka sanadka 2021-ka, taas oo aada ugu adag marka loo eego muddada ay qaadatay doorashada aqalka sare. Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka fikiraya inay ku dhawaaqaan golo qaran oo dalka maamulo haddii aan doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeyn ilaa dhammaadka sanadkan. Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey Oo ka mid ahaa sanataradii dhowaan dib loogu doortay aqalka sare ayaa warqad u diray madaxweynaha Galmudug ku shaaciyey inuu iska casilay kursiga mar kale loo doortay. Senator Dhegey ayaa ku sheegay sababta uu kursiga isaga casilay in uu rabo in reerka uu ku matalo baarlamaanka uu ka dhex sameeyo siyaasad caafimaad qabta, wuxuuna ka codsaday madaxweyne Qoorqoor inuu aqbalo iscasilaadiisa, dibna kursiga loogu celiyo reerkii iska lahaa. Iscasilaadiisa ayaa kusoo beegantay iyadoo xalay madaxweynaha Galmudug uu ku dhawaaqay in doorashada golaha shacabka ay bilaabanayso maanta oo Khamiis ah, 18-ka bisha Nofembar, lana dooranayo shan kursi. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Senator Dhegey uu iska casilay si uu ugu tartamo kursi ka mid ah aqalka hoose, balse si dhaba warkaasi looma xaqiijin karo. Dagaalka u dhexeeya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kadib markii ciidanka Koonfur Galbeed oo dhaqdhaqaaqyo wada ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalka oo soo gaaray xalay fiidkii hubka noocyadiisa kala duwan in la isku adeegsanayay, waxaana laga maqlayay meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada hoos tagta. Wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ay rideen tiro madaafiic ah oo ay ku caawinayeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee dagaalka la galay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan dhacay ama ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna kusoo beegmay xilli shalay gelikii dambe dagaal culus uu ku dhex maray intaa u dhexeysa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanka Daynuunay ciidamo uu watay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Waa hagaag, qaybihii ugu horeeyay barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan. Meel walba aad joogtaanna waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Warbixinta ugu horeysa ee aan soo qaadan doono waxa ay noqon doontaa, haddii aan la idmo, sawirkii sababay in uu dhintay gabadh ninkeeda ayaa ciwaan looga dhigay. Sheekadan waa sheeko dheer oo ku saabsan arrinta jaceylka. Sanadkaas Ana Sharon iyo sidoo kale ninkeeda oo u dhashay dalka Denmark waxay u dabaaldegay lahaayeen 10 sano guuradii midoogooda oo ay ku tilmaameen inuu ahaa xaalad jaceyl, laakiin dhacdadii dhacday 2018-kii ayaa soo xiray riyooyinkoodii xafladaasi, kadib markii shil naxadin leh ay kula kulmeen fasixii ay kula joogeen dalka Spain. Haddaba sheekadan oo dhinacyo kala duwan soo qaadanaysa la daawada. Sanadkan Ana Sharon Hanghof iyo sidoo kale ninkeeda u dhashay dalka Denmark waxay u dabaaldegi lahaayeen 10 sano guuradii midoogooda oo ay ku tilmaameen inuu ahaa xaalad jaceyl, laakiin dhacdadii 2018-kii ayaa soo xiray rikoorkeedii xafladaasi, kadib markii shil naxadin leh ay kula kulmeen fasixii ay ku joogeen dalka Spain Julaay 21-keedii 2018-kii. Aan iyo sidoo kale ninkeeda oo la oran jiray Hagnof oo ay weheliyaan dad kale oo ehelkooda ka tirsan ayaa fasax u aaday dalka Spain. Qoyska Ana aad bay u farxeen, sababtoo ah maalinta inteeda kale waxay ahayd waqti farxadeed oo isdhexgal ah. Waxaan lahaan jirnay caado u gaara guurkayaga. Sanad kasta waxaan u qoodeyn jirnay waqti aan ku aadno dalal kala duwan oo adduunka ah. Marka sanad kasta waxaan u socdaalnay ilaa shan jeer dalal kala duwan si aan ugu raaxaysano oo aan u wada joogno, ayay tiri Ana. Sida ay sheegtay, waxaa Spain ay soo galeen toddobaad ka hor shilkii wax ka bedelay nolosheeda, iyada oo ay hal isbuuc ay ka harsan tahay kusoo laabashadooda dalka Denmark. Ana waxa ay dib usoo xusuusatay saacadihii hore ee maalintaasi in ay qorsheeyeen in ay xeebta ay booqdaan, laakiin qorshahooda ma noqon mid hirgala kadib markii ay wax isku bedeleen dhanka badda. Ana waxay sheegtay in iyada iyo sidoo kale ninkeeda ay wada saarnaayeen hal baabuur, halka qoyska intiisa kalena ay wada saarnaayeen gaari kale. Goobtii aanu maraynay waxaa ka muuqday muuqaalo qurux badan. Anigoo gaariga ku jira ayaan dibadda eegay. Waxaan arkay muuqaal u eg mid ka mid ah magaalada aan ku dhashay ee ku taala dalka Kenya. Waxaan bilaabay in aan u tilmaamo ninkayga. Waxaan arkay muuqaalo u eg mid ka mid ah magaalada aan ku dhashay ee ku taala dalka Kenya. Waxaan bilaabay in aan u tilmaamo ninkayga deegaankaas, isaga oo iska qaadaya sawir.
Ama self ah. Baabuurkuna waxa uu ku socday tartiib tartiib, laakiin si lama filaan ah waxaan maqalnay jug weyn. Markaas ayay noloshaydu isbedeshay, ayay tiri Aana. Haweeneydan ayaa sheegtay in ay miir daboolantay laga soo bilaabo maalintii uu shilka dhacay ilaa 2 toddobaad kadib. Waxa ay jiiftay qeybta daryeelka degdega ah iyadoo miir daboolan. Markii hore shilkaasi waxaa sababay gaari weyn oo jihadii ka luntay, isaga oo kaga dhacay halka ay Aana iyo sidoo kale ninkeeda ay fadhiyeen ama ay ka fadhiyeen gaarigooda. Ninkeeda isla goobta ayuu ku dhintay, waxaana dhaawacyo ay soo gaareen ku dhowaad dhammaan xubnaha jirkiisa oo dhan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ninkeeda ayaa isla goobta ku dhintay, balse haweeneyda ayaa xilligaasi miir daboolantay, balse waxaa soo gaaray dhaawac halis ah oo qeyb ka mid ah caloosheeda ay dilaacday, gacanta iyo dhabarka iyo sidoo kale madaxana dhaawacyo ayaa gaaray. 2 isbuuc kadib gabadhii ayaa miirka usoo noqday oo waxa ay ka baxday koomadii. Waxa ugu horeysay ee ay weydiisay dadkii ka agdhowaa waxa uu ahaa: "Aawe ninkaygii?" Xilligaasi ma aysan ogeyn xitaa in ay weli lafteedu ay isbitaal ku jirto. Iftiinka aadka u daran ee ay arkaysay aaweed, waxa ay bilowday in ay la tacaasho inay si toosa ay ugu istaagto, iyada oo isku dayeysay in ay iska saarto xarko iyo sidoo kale tuubooyin badan oo jirkeeda lagu xiray oo qeyb ka mid ahay daaweyntii la siinayay. "Markii aan miirsaday, weli maan garanaynin meel aan joogo. Waxa aan moodayay in aan jannadii ku jiro," ayay tiri. "Waa dhacdo aanan sifayn karin. Waan aamusay oo hadal ayaa iga soo bixi waayay. Shaqaalihii waxay i siiyeen kombyuutar yar oo aan ugu qoro wax aan weydiinayo. Su-aashii aan weydiiyey waxay ahayd: 'Aawi ninkaygii?' Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa ii sheegay in ninkeyga uu ku dhintay shilka," ayay tiri Aana. Haweeneydan ayaa sheegtay in aysan rumaysneyn xogta ay ka helayso shaqaalaha, waxayna u sheegtay in shaqaalaha in warkaasi uusan ahayn mid sax ah. Dhanka kale, iyadoo weli isbitaalka ku jirtay, Aana waxay sheegtay in ay la kulantay qof soo booqday oo ka mid ah dadka ay isku dhow yihiin, iyadoo sheegtay in ay la yaabtay sida ay isbitaalka ugu tagtay. Aana sidoo kale waxa ay sheegtay in ay bilowday in ay weydiiso in ninkeeda run ahaantii uu dhintay iyo in kale. Iyada oo ilmeyneysa ayay u sheegtay in ay run tahay oo aanay mar dambe ooyin. Aana ninkeeda waxaa loo yaqaanay magac kale oo ah Yeen. Saaxiibkiis ayaa u sheegay in Yenis uu joogo meel nabdoon, wuxuuna sii waday in uu u qalbi qaboojiyo, isagoo siiyey mid ka mid ah heesaha uu ugu jecel yahay si uu u qaboojiyo. Waa hagaag, barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan meel walba aad joogtaan. Waxaanu idiin leenahay subax wanaagsan. Goordhow waxaanu gudagali doonaa arooskii qarniga oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, xafladaas oo loogu magacdaray xafladii arooskii ama qoyskii caanbaxay. Marka hore waxaan ka horumarin doonaa dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan ayaa la dhacay sawir gacmeed fake ah oo laga bixiyey ama lagu iibiyey lacag gaaraysa $450,000. Waa lacag aada u fara badan marka loo fiiriyo lacagta laga bixiyey sawir gacmeedkaas. Waxaa la tilmaamay inuu yahay kii ugu qaalisanaa ebed ee ay warbaahintu ay sidoo kale tabiso, waana sheeko cajiib ah. Hase yeeshee waxay noo soo koobaysaa waryaheena Bilan Cabdulaahi Rorow.
Maxamed bin Salmaan oo la dhacay sawir gacmeed fake ah oo laga siiyey 450 milyan. Sawir gacmeedkii ugu qaalisanaa dunida ee abad la iibiyey ayaa waxaa hoos u dhigay madxaf aada loo qadariyo oo sheegay inaanu musawirin farshaxamiistii caanka ah ee Talyaaniga Leonardo da Vinci, balse uu goobjoog ka ahaa keliya. Sawirka oo lagu magacaabo Salvator Mundi, islamarkaana loo haystay inuu yahay farshaxan da Vinci oo lumay, ayaa waxaa sanadkii 2017-ka iibiyey shirkada Christie New York, waxaana 450 milyan ku gatay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Hase yeeshee madxafka Prado ee magaalada Madrid ayaa shaaciyey in sawirkaas uu yahay mid uu Leonardo da Vinci amray ama goobjoog ka ahaa sameyntiisa, balse isagoo aanu gacantiisa ku sameyn. Shaaca ka qaadista uu sameeyey madxafka qaranka The Museo Nacional del Prado, oo ah kan ugu weyn sawir gacmeedyada ee dalka Spain, ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta qiimaha sawirkaas. Waxay tani ka dhigan tahay in ayada markii ugu horeysaba dunida ay la yaabtay in Maxamed bin Salmaan uu sawir gacmeed ku bixiyo 450 milyan uu hadda haysto mid aan ahayn kii laga iibiyey. Sida uu sheeciyay wargeeska The Art Newspaper, oo hoos u dhigida Prado ayaa ah falcelintii ugu weyneyd ee lagu sameeyey sawirkii tan iyo markii ay iibsatay Christie.
Waxaa jirtay mar Leonardo ay ku adkaatay inuu sawiro sababo la xiriira mashquulkiisa, waxaana shaqada qaatay qaar ka mid ah ardadiisa, ayuu yiri madxafka Museo Nacional del Prado. Salvator Mundi waxaa la rumaysan yahay inuu sawiray intii u dhexaysay 1499-kii ilaa 1510-kii. Sawirka ayaa waxaa hadda sanadkii 2005-tii soo gatay ganacsade faraxshaxan ka bixiyey keliya $1,175, waxaana dib loogu sameeyey dayactir. Ganacsade shidaala oo Ruushiyaan ah ayaa 2011-kii wuxuu 127.5 milyan oo dollar kaga gatay keedka sawirada qaranka ee London. Waxaa kadib lagu bixiyey xaraash ka dhacay xarunta jirista ee New York 2017-kii, waxaana 450 milyan ku iibsaday qof la sheegay inuu wakiilka ahaa Maxamed bin Salmaan.
Waa hagaag, Kalsan TV ayaad nagala socotaan meel walba aad joogtaan. Waxaanu idiin leenahay subax wanaagsan. Sidoo kale barta Facebooka ayaad naga daawanaysaan. Bal markan waxaan idinla wadaagaynaa, xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay arooskii qarniga. Xafladan oo runtii ay kasoo qeyb galeen dad kor u dhaafaya 100 qof ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ciwaan looga dhigay qoyskii caanbaxay. Sheekada aan idinkaga sheekeynayo waa fanaanadii Soomaaliyeed ee caan baxday, islamarkaana dunida oo dhan caan ka noqotay kadib markii hees ay leedahay ay dad badan oo ajaanib ah ay soo jiidatay. Waa Nimco Cilmi Cali, Nimco Happy, oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Iyada iyo sidoo kale saygeeda Cabdulaahi Cali Gorod xalay ayay Muqdisho ku aqalgaleen. Xafladoodina arooska ay uga dabaaldegayeen waxaa kasoo qeybgalay dad caan ka ah baraha bulshada, fanaaniin Soomaaliyeed oo kala duwan iyo sidoo kale wariyaal iyagoo xaadir ka ahaa goobta. Inkastoo dabaaldega xafladan ay muddo saacadaha ay qaadatay, dadkuna ay u helanayeen in ay kala qayb galaan labadan fanaan ee Muqdisho ku aqalgalay, hase yeeshee waxaa jirtay sheekooyin cajiiba oo runtii lagu arkayey inta ay socotay xafladaasi. Waxaa lasoo warinayaa in labadan lamaane ay aada isugu faraxsanaayeen marka loo fiiriyo heesihii ay si wada jirka ay u wada qaadayeen, sida ay u wada ciyaarayeen marka loo fiiriyo dadka ku jiray masraxa lagu ciyaarayay. Waxaana dadku ay soo dhaweynayeen in Nimco Happy, oo ah gabar Soomaaliyeed oo fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah oo dhowaan caan ka noqotay dunida oo dhan, islamarkaana ay hadal hayeen warbaahinta caalamka, in ay ku aqalgasho magaalada Muqdisho, weliba ay goobjoog ka noqdaan arooskeeda. Sheekadan waxay ahayd sheeko soo jiidatay warbaahinta. Inkastoo inta badan warbaahinta loo diiday, haddana warbaahino fara ku tirisa ayaa ka qaybgeliyay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dadka goobta joogay loo diiday in moobiladooda ay sawirada iyo sidoo kale muuqaalada ay ku duubtaan. Waa hagaag, inkastoo waqtiga uu gabagaba yahay, waan jeclaan lahayn inaan xubintii ciyaaraha aanu soo koobno, hase yeeshee waqtiga ayaa inoo diiday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan. Barnaamijka Zakariya ayaa farsameynayay, anigana waan idinla socodsiinayay. Telefishinka Kalsan ayaad ka daawanaysaan. Tan iyo kulato dambe, nabadgelyo.